Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka soo baxa wargeysyo aad u tiro badan, islamarkaasina qora wararka iyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca dalka iyo daafaha dunida. Haddaba waxaa jira dhalinyaro iyagu ku shaqaysta islamarkaasina iibiya wargeysyadaasi tirada badan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dhallinyaradaasi oo aanu la kulannay isagoo iibinaya wargeysyadaasi ayaa waxaana dhex martay sheekadani.
Waxaan usoo kalahaa inaan dee dadkay reerkayga wax soo saaro, aan masaarifta uga soo saaro. Waxaanan usoo kalaa subax kasta xarumihiisa oo rag ayaa qaybiyo, oo raggaas markay qaybiyaan ayaan ana kasoo gurtaa, wadana aan kasoo qaada.
Xagee lagu qaybiyaa markaa jaraa'idada?
Waxaa lagu qaybiyaa meel yaroo halkaasoo Gargaar u dhow agtiisa.
Markaa adigu jaraa'idka miyaad soo iibsataa mise waa lagu soo dhiibaa?
Waa laisoo dhiibaayo. Waxaa la yidhaha waxaad soo iibiso ayaynu faa'iidaa adiguna wax ku leedahay, anaguna aan wax ku leenahay.
Imisaad ka faa'iidaysaa markaa?
Midna waxaan ka faa'iidnaa 1000 shilin, mid 700, mid 500. Sida Geeska oo kale 1500 oo kale noogu soo siiyaa, annaga 500 baa noogu jirta, laba kuma siinay jaraa'idka sidiisaba. Kasahan oo kale waxaa noogu jira 1000 shilin.
Maalintii imisaad iibsaan markaa?
Horta wallaahi jaraa'id wanaagsan waan iibin jirnay, laakiin iminka sidii hore maaha. Ugu yaraan haddaan ugu bato waxaan iibiyaa 30 midh, haddaan ugu yaraadana ilaa 15 ilaa 10 midh ayaan iibiyaa.
Inkastoo uu wiilkani kala soo baxo quutal daruurigiisa, haddana waxa uu ii sheegay inay saamayn ku yeelatay shaqadiisa mareegaha internetka ee laga daalacdo wararka iyo bulshada oo ka warqabta wararka ku qoran wargeysyadani ay iibinayaan.
Wallaahi dadweynuhu inkastoo iminka jaraa'idku beriga hore uu suuq lahaa, laakiin iminka suuqa weyn male, waayo wax kasta internetkii, waayo qof kasta wuxuu ka odhanayaa wixii waan hayaa, warkii 10kii saa ka soo baxay baan hayaa. Adna waxaad la wariyey waxaad haysaa wixii shalay in gelinkii dambaa soo baxay amba shalay oo kale soo baxay.
Markaa jaraa'idadu waxay qoraan baad leedahay warar hore oo ay dadku hayaan oo shalay dhacay.
Inta badan waxay qoraan waxyaabo TV waxaas aan habeenka dadku ka daawadan ayuunbay qoraan. Dadkuna waxay dhahdaan marka shaa eegaan bay dhahdaan waa kan xalay baan daawanaynay ba warkan xalay baan daawanaynay.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.